Ka dagaalamaya ma doonayno inaanu idinkugu libin sheegano. Bal fiiri inaad ina gumeed xun tahay oo sawaaba anagu tan anaa soo qabtay. Waryaa, nin Majeerteena baa tahay. Aniga Gaalkacyo 284 wiil oo Dhulbahantaa baa igaga dhimatay, adiguna nin Majeerteena baa tahay. Okay, bal haddaad tiri anaa soo qabtay, waxaad ula jeedaa anaa kuu imi. Xabaddu maalintay Laascaanood ka bilaabatay waad garanaysaa. 31 maalmood anoo dagaalamaya baa Dee muudka ii galday inaadeer.
Daqiiqay kugu maraysaa. Saddex baan anigu ku soo dhigay, shan bay kugu maraysaa, la soco.
Inaadeer, Muudka ii galday, salla calaa nebi. Firi.
Dee waa saddex baan qaadanaynaa, soomada dhihi garaad.
Cumarow, Saddex saddexa.
Ha, shan baad sii maraysaa.
Ma 3 daqiiqa qof
Soo taa tiri soo dhaa, saddex kugu dhiga maa garaad.
Bal waa shan baynu ka dhiganaa isugu.
Waaye, soo koobay, 2 daqiiqo soo koobay.
Waay niyow, haddaad aad leedahay anaa kuwan kuu soo qabtay, su-aal baan ku weydiinayaa. Laascaanood maalintay xabaddu bilaabatay waynu garanaynaa, 6dii February. 31 maalmood bayna xabaddu socotay. Gaalkacyo iyo Laascaanood intay isu jiraan waanu garanaynaa. Garoowe iyo Laascaanood intay isu jiraan waanu garanaynaa. 31-kaa maalmood maxaad qabanaysa? Ma waxaad diidanayd xabadda inteeda badan inay ku dhaafto? Ma waxaad ka baqaysay in, ma garanaysaa, dagaalada kulkululi markay dhammaadaan inaad timaado? Ilaan waxaad leedahay waan kuu soo gurmaday. War anigu gurmadkayga inaan ku madna sheegtay, xaashaa wujuud, xaashaa wujuud. Waa kuwan adeeradaayoo ka hadlaya, waxa weeye aabbayaashaayoo ka hadlaya, awoowayaashaadoo qiraya. Taaniga micna ii samayn mayso, laakiin su-aasha milyanka doolar ku kacaysaa waxay tahay: nin Majeerteena baa tahay, nin maxaad hartiya baa tahay. Haddaad hadalkaagu uu yahay waan kuu soo gurmaday, ilaan 31 maalmood bay xabaddu socotay, walaalow, intaa xaggee ku maqnayd? Gaalkacyihii Laascaanood isu jiraan waanu garanaynaa. Garoowe iyo Laascaanood inta isu jiraan waanu garanaynaa. Maxaad marka waa yahay, miyaad ii soo gurmatay mise sawir baad ila gashay? Ilaan afaadan oqon hooyada wasbu kaa keenaa. Waa adiga anigayna kuwan meesha kugu xidhxidhan anaa soo qabtay, maxaad qabanaysa? New taana taasaan leeyahay. Isku soo wada duuduub marka, adeer gacali, anigu khalad khalad bayba igu tahayba waxa aan anigu iidoor ku sameeyo iyo xilliga aan ka xaajo qaadanayo iyo xilliga aan la hadlayo iyo adiga unbaa galliidhyeynaya niyow ma dagaalantaan. War adiga fiiri, annagu dad caqliga ka taliyaanu nahay, maskaxda ka shaqeeya ay u shaqayso, ma niikino. Ma waxaan kaala hadlaa adiga xilligaan iidoor dagaal ku qaadayo? Ma xilligaan iidoor soo qaqabanayo? Ma xilligaan Somaliland burburinayo? Goormaa dagaalka gelaysaan? Goor maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa khaldan?
Garaad, way kaa dhacday 6 daqiiqaad qaatay.
Ma
Garaad, dhig marka dhig 6 daqiiqaad qaatay dhig.
Way
Toddobaan ka qaadaya. Horta garaad, su'aalahaagii qodob qodob baan uga jawaabaya, aduu mara meel isku qaad. Hadda ogaada, lix baan ka qaaday. Okay, markaan kaaga jawaabo, horta Cali Saleebaan waa libaaxyadayadii, waa nimanka xiniyaha aanu Mudug ku joogno weeye, waa nimanka wax naga dhiciya, waa nimanka aanu ku tiirsannahay, waana derbi inaad aan cidna mari karin. Taataasaan kaa leeyahay. Waxaa tiri reer Mahad baa soo qaatay. Adugu reer Hagar baa tahay, ana reer Mahad baana. Reer Mahad Godod bay joogaan, Gacma Falay joogaan, Jeexdin bay joogaan, Toondheer bay joogaan, Sabasabdhaaray joogaan, Dahartii Nabcaale iyo Hilowle wiilal reer Mahadaa degan, gabayo badan Sacad ku calaacalayana way joogaan. Adigu xaggee joogtaa, adoo reer Hagar ama adoo Dhulbahanta? Ilaa adaa su-aashaas keenay, anugu meeshaada diba anoo ku caayin baa kaaga jawaabaya. Waxaad tiri walaala Gaalkacyaan usoo hiiliyey. Su-aal baa iyadana kaawa, dad Gaalkacyo usoo hiilisay, Qori Dheeraa maalinta xabaddu rajaca ku haystay, Qori Dheer maxaa u difaacan weyd? Oog maxaa u difaacan weyd? Qoorlugad maxaa u difaacan weyd? Haya bara Ismaaciil waxaa ka gabiya Aadan Carabi, haya bari haya hoose maanta aaw dhulkaaga walaal? Haddaad xiniya kugu jiraan, xiniya aad leedahay, af baad ku haysaa iyo cay meesha xiniyaha aad kaga soo carartay Oog oo magaala oo aad Gaalkacyo ku timaaday, yaa kaa dhegaysanaya? Yaad u sheekaynaysa? Cidda kaa akhrisanta waa ciddee marka? Waa ilaa dad baa ku dhegaysanaya. Maanta ita waxaa laynoo fadhiyaa Og, waxayna u jirtaa, maxaa la oran jiray, Laascaano 8 kilomitr. Ma oran ka dhawaa beenta? Og maanta maadaale intaasay kugu jirtaa maanta. Waxaad tiri meesha aabbaheena ku dhalaad fadhida. Ayadana su-aal baan kaa leeyahay. Hobyo qarkeedaan fadhiya, Hobyo iyo meesha aabbaheena ku dhalo bari au ka soo degay ama meesha Sanaag la yidhaahdo 2000 oo kilomitir weeye. Intaasaan jooga. Aduu xaggee fadhida? Aduu afkaaga noogu sheeg dhulka aad degatay intuu kilomitir yahay. Anuu hameen dhaweyd baan soo bandhigay, gabigiisaba 200 oo kilomitir ma dhama. Xaggana Buuhoodlaa ugu shaysa, xaggana Fiqifille ugu sarreysa, 300 oo kilomitir ma dhama.
GPS-kan xataa gelin kara. Anigu waxaan fadhiyaa Hobiyo afkeedaan fadhiyaa, xaggana Calulaan fadhiyaa, dhulka intaa lagu soo ma jooga, xaggana Doollaan fadhiya oo Etoobiya. What you mean, adeer? Anigu kaasaan haddaan ceebaysanahay iyo haddaan sharaf leeyahay, walaal, anigu kaasaana. Ma fahanteen? Taana horta taasaan kaa leeyahay. Eraygii hilibka ah tay caaw inaan kusoo noqnoqono macna ma samaynayso. Su-aasha adaa keenay, saddex jeer aan kaaga jawaab. Marka waad gabayday adigu, dhiiqaad gashay, anna waan kula galay hadalkaagii. Inta waxaa rabtaa aniga inaad igu cayday, adigiibaa isku caayay. Ana rabta inaad ceebaysid, laakiin adaa dulligiisii dhex galay. Alaashaan waxba cunta ha gabaday, aniguna cuntadii baan usoo hiiliyey. Hadalkaagu intaas waa, laakiin annagu cunto kamaana gabine, nin baa noo sogay, waan u jawaabay. Ninkiina ma soo noqono. Waxaa la oran jiray Ismaaciil baa la oran jiray. Cina Cali Sharmaakala lama soo noqon. Laba gaba is wadaagsadeen, adaa dalaq soo yiri. Saasaa nimanku ogaadeen oo kale keen. Taana intaasaa kaalaya. Anugu erey gafa inaad dhiga tegmi, anugu hal kalmo inaad
Waryaa Majeerteenka ka xanaajiyey maanta.
Garaad soo dhow, garaad soo dhow.
Rodhowe, Cumarow.
Taana inaad ertaasaan kaa leeyahay oo anigu ma rabo. Waxaan usoo noqonayaa gabayga. Kelmad waxaa tiri gabay, gabay. Saddex qodobna iguma haysto. Soomaali 250 qof ay dhegaysanaysaa, dhagihiina fura. Gabayga anaa keenay. Inta ka hor dood badan baa ka qaybta. Ereygaa waa ku celinayaa. Ninkii ugu horreeyey oo Soomaaliya ee gabiya gabayga baa anuu loog igu xiray anuu ahaa oo lahaya taariikhda inta Soomaali lahaya wey. Ninkii gebiyey ee gabay keenay nin Majeerteen u ahaa, Sheekh Cali Shar, waxaa la oran jiray Sheekh Cali Majeerteen, ninkaasuu ahaan jiray.
Cumarow, Cumarow, baash naga biyo nagaga dardee.
Walaale, Ciddii igu doodayso anigu hore baan usoo
Odaygii Shishoor, odaygii Shishoor ugu horreeyey gabay.
Muudka, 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 muud.
Muud gabal Haddaad haysatid inaad haddaad haysa fiiri.
Caddayn baanu hayaa, caddayn baanu hayaa.
Haddaad caddayn haystaa waad nala wadaagi kartaa, waana ka talaasunaynaa. Haddaad caddayn la timaadaan lagu kalsoonaa karoo dhab ah, haddaad la timaadaan waanu idinka tanaasulayna. Hustariga taariikhda Soomaaliya qofkii ugu horreeyey oo gabiya oo gabay keena wuxuu ahaa baa la yidhahday Sheekh Cali Majeerteen. Hooyaale, hooyaale, nin gabay ku bilaabana Ragawgaas baa la yidhahdaa. Ogaadeen baa 2 sano doodaa igula jira, waxba caddayna waaye. Taa waa qodob. Qodobka labaad oo aan rabo inaan halkan ka sheegto, Soomaali 103 gabayahan ninkii intii Xamar la isugu keenay boqorka gabayga noqday oo taaj gabayga loo xiran nin Majeerteen ahaa. Dhulbahantaa dhoobnaa, Daaradoo dhan baa dhoobnaa, Irir Samaalaa dhoobnaa, Jareeriya Rixan Weyn baa joogtay. All of them Soomaali. Maxaa Daarood ka hadlaysaa? All of them waxaa af Soomaali ku hadla.
Waa Muusu ahaa miya?
Cilmi Cali Afyare haddaa inii shidi karaa. 113 gabayahaan baa taaj gabayga loo xiray. Yaa oran kara waa beenta? Yaa dood igula geli kara? Yaa ka hadli kara? Ma meeg baa layla qaadanaya?
Taashka gabdhaha loo xiraaye.
Cumarow, Cumarow, su'aal ma ku weydiiyaa? Cumarow, su'aal. Maya, maya, su'aal isla hal su'aal igu dhex dar.
War waa maxay Cumar markuu mayga qabsado waxaan iska soo wada
Ay weydiiyo sugaa.
War bal olow, doctore, raalliga hore ku salaamaya, mudgal.
Daqiiqadaha igu socda garaad.
Maya, maya, su-aasha halkaa su-aalaa ku weydiiyo. Hadda maalin dhaweyto halkan waxaa la tartamay gabayada, waxaa qaaday nin la yidhaahdo maxay ahayd, ha u fadhiyin miyuu ahaa? Ha u fadhiyin oo Majeerteena. Ma ku darsatay kaana?
Waxaa oganaya sheeka TikTok baad ka hadlaysaa, waa wix hadda qaboojiya mataqaana miya ugula qaadanayo. Fiir waale, waxaan rabaa inaan kuu sheego kale, 11 nin nibay isugu tageen oo Soomaaliyeena Majeerteen buu ahaa. 11 nin baa u jawaabay oo hiidka gaarsiiyey oo all of them Soomaaliya. Afar waa Isaaq, saddex waa Dhulbahanti, laba waa Majeerteen, labana waa Hawiye. 11 nin oo Daarood iyo Hawiye ah iyo Isaaq ah kama aysan maqnayn. Ninka ay u soo wada jawaabeenna Khaliif Sheekh Maxamuud baa le. Gabayadiisiina haddaad hadda YouTube gelisa waa arkaysaa, 11 nin baa isugu tegey. Hadday annagu gabay noqoto miisaankeedana, dadka saa hiidka u gaarsiiya oo 11 nin ay isku soo birbiriyaan waa Dhulbahanto Hartiya, waa Majeerteeno xataa hiidka soo gaarsiiya.
Way kaa dhacday.
Dee daqiiqad maxaa ka soo qaadatay? Lix ah iyo kow baan soo dhigi lahaa.
Waad ka soo qaaday.
Daqiiqad baa iga dhiba.
Maya, daqiiqad ugu dar, daqiiqad ugu dar, daqiiqad ugu dar,
Daqiiqada igu dar. Fiiri inaad marka annagu gabaygana heerkaas aanu ka joognaa, ciddii nagula tartamaysa ama nagala hadlaysa baa ka hadli kadho, ka doodi kadho.
Daqiiqada ugu
Waxba annagu cay afxumo macno ma samaynaysa. Gabaygana kaasaanu ka nahay, dad gabay loogu hiiliya manihin. Annagaa gabayga samayna, annagaa keenay, annagaa naqaana. Waxaan usoo noqonaya garaadada. Inaad ermacana 12-ka caawa googaa cadale macno ma samaynaysaan. Annagu garaadaydu sharaf bay leeyihiin, caayi mayno, waa tolkaya. Su'aal baanu ku weydiin, haddana su-aasha ka jawaabi kadhaa nooga jawaab, haddiina ka jawaabi karin horey noo socodsiya, waan soo dhig.
Waay.
Warqaboojiyo labada daqiiqo adiga.
Kugula daarnay hal daqiiqad baan kelmad oranaya, hal daqiiqad.
Wuxuu waa 5 daqiiqo, waa ceeb weeye.
Ninka hadalkiisa u daa, u daa ninka hadalkiisa.
Laba wada hadli mayna, waa ceeb.
Qaado.
Waaye horta Cumarow, soo dhawow. Wax allaale wixii aad sheegaysa caawa horta meel ma kaa saaray. Waa nala caayay, waa nala caayay, waa nala caayay, waa sax. Soo dhawow, welcome to the reality. Annaga cid naga madax adag ma jirto. Hadalkayaga inta aanan odhan baanu ka fiirsanaa. Cidda aanu rabno inaanu tashuush madaxa kaga furna waanu u fiirsanaayoo hadalkoodaanu dhuuxnaa. 9 bilood baad halkaa waxaa la fadhiday, Cumarow, annaga waa nala caayay. War Dhulbahanta, war ciddan idin caayaysa waa ayo? War ciddan idin eryanaysa waa ayo? Intaana waxaad u maraysaan oo keliya in Dhulbahanta aad cay u samaysaan. Alla waan ka caqli badanna. Aanu noqda haddaba dooda. Mar baad iga qoslisay oo waxaa tiri nin Majeerteenaa 11 nina u soo jawaabtay oo gabay ku tartamay iyo ma aqaan waxay ahayd. Cumarow, horta waa sax, ninku waa tartami karaa. Ninku hadduusan Majeerteen ahaa, gabaygii guul ma ka keenay? Guul ma ka keenay? Guul ma ka keenay oo libin ma qaaday? May, may, macno ma samaynaysa. Marka wuu tartamay oo 11 nin baa u soo jaba. Caqliyadda aad naga dhaadhicinaysa, walaalow, eeg. Khaliif Sheekh Maxamuud marka uu leeyahay iidoor marduuf qaada helay waa majnuun falay, war aan ku caayo hana ii jawaabid. Ma hooyadaa, ma hooyadiiba hooyadii ka fiicnayd? Macnaha maxaa kaa khaldan? Ma maangaab Dhulbaanta abaa soo macaa yidhi waan caytamayaa, yaana la ii jawaabin? Maxay tahay? Bal ii sheeg, adaan kuu dhiibeeyey, adaan ku weydiiyey. Bal Khaliif Sheekh Maxamuud waa cay, idoor buu caay, oo Dhulbahantuu caay, oo Daaroodka kaluu caay, oo Majeertaan yaryarahan buu caayay. Kan hadda halka kula fadhiya Cali Saleebaankaad sheegaysay. Iyo midda kale, Cali Saleebaan baad aniga leedahay waa reer Mudug. Inaad yar hadday Cali Saleebaan uu agtaada wax weyn ka yahay, sidaa umaadan gumayseen, argagixisana maysan noqdeen, ismana aysan qarxiyeen, godkan qarandidaana maysan qoteen. Salli calaa nabi. Aniga ima gaadi kartid walaal, ima gaadi kartid. Aniga baad waxaad ila soo horfadhiyaysaa ba anigu hadda nin Cali Saleebaana waa reer Mudugo hajubudhu. Maxaa hadday agtaada wax weyn ka yihiin, maad xasaanadda u dhiibtid, maad kursiga u dhiibtid, maad xaqooda siisid? Way ay buuraha Galgala ugu jiraan, way ay Calmiskaad uga dagaalamayaan, way ay argagixiso u yihiin, way ay isla qarxinayaan, way macnihii waxaasi caqli ma gelaysa inaadeer. Aniga qaboojiyaha baa la yidhahdaa, waad garanaysaa. Taataasaan leeyahay. Waxaa tiri anigu waxaan deganahay Buur Karoole, Buundada waa Beri, Bacaadow, Buufow, ree Mahad baan ahay. Adigu xaggaa degan tahay? Nin reer Hagaro ama Dhulbahantaa baan dhahay. Xaggee degan tahay baad igu tiri. Walaalle, isbaran mayno, isbaran mayno, dad hadda isbaranayana ma nihin. Anigu nin Dhulbahantaa baana. Hadduu hadal wax daaweynayana anugu waan kula hadla. Waxaan kugu idhi war beri guntii baanu ku dhalannay oo halkaasaa aabbaheen inagu dhalaye oo aynu ku kornay. Adigu meeshii baad weli dhinaca haysataa. Anigana waxaa la ileeyahay dalkayaga marka timi haddii laydin darajiyey oo duunya waa fudahay, dadab laguu xeeray oo gabadha aroos kuugu dalaqsiiyey oo ay kuu durbaantumeen qabiil dabad wada furay oo darabka maadhinyaruhu kugu dinahay, meeshan abaal doora oo dabacsan eegaya haddaad guuta noo soo tunto daabacadda u dhiibtay, nafsi daale baan kula sugay duuga balaan dhowrno. Adigana halkii lagugu dhalay baa marna argagixisan aan ka furfuraya oo Xasan Daahir Aweys baan ka kaxeeyey Boosaaso. War ma beentayba? Ma idinka ma been baan idiin sheegaya? May. Marna Gaalkacyo oo adigu aad degan tahay, taleefonka qum qum qum, walaalkay qaboojiyo, hadeer xalki ku ululaye, digir bayna saareenoo digsigii wadanaadanayo, walaalow soo dhaqaaqa deer baan hayan. War maxaa dhacay baan ku uri? War maxaa jira? War bal wax ii sheega, bal maxaa khaldan? Walaalow, xalay fiidkii bay digirtii karsheen, kadib qiiqiibay adeerna naaskaas ka tureen. Walaalow, adeer soo dhaqaaq, dhamis baan nahay. Inaadeen taa ku wada hadli mayno, idoorna adigu kaala hadli maayo. Mar dhoweedba waxaad igu tiri waxa weeye gabayga gahayyahay biciidyahan shalaad naga gadoodeena rag guda colaadeedba waa kala gar qaataan, hal la wada gar. Inaadeer gabayada kala baro yaa kaana dhabaya. Gabaygan Khaliif Sheekh Maxamuud bare magaciisa Tollaayay baa la yidhaahdaa.
Kan kale oo rabiciidyaanka kula hadlayana Gargaar baa la yidhaahdaa. Cumarow, waa nala caayay uunbaad xilli xoole ka taqaanaa.
Garaad, waa kaa dhacday.
Waa maxaa had ya?
Labaad ka soo qaaday, waa toddoba. Miyaa kugu daraa garaad waaye?
War afar baan ka qaaday, maxaa khaldan?
Labaad ka soo qaaday, labo.
Cumar afar buu ka qaaday.
Labaad ka soo qaaday.
Way kaa dhacday.
Cidna aniga waxa labo ka soo qaaday walaa.